Cudur. Doqonnimadu waa cudur, doqonnimadu waa cudur, dawa aan lahayno kaasarta diinto dumiyo amaaniyo ku diida dowlade. Doqonnimadu waa cudur, dawa aan lahayno ku diida nabado kaasarta diinteye. Waa inaynu daynaa, waa inaynu daynaa, waa inaynu diidnaa. Doqonnimadu waa cudur, doqonnimadu waa cudur, doqonnimadu waa cudur, dawo aan lahayno kasaarta diinto qabiil kugu dulayso ku diida, ku diida dowlade. Dadkaygo, dadkaygo, waa inaynu diidnaa, waa inaynu diidnaa, waa inaynu diidnaa, waa inaynu diidnaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed gebigiinba aad baan idiin salaamaya. Waa mar kaleeto iyo beeshka Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islaw Abtidoon, 120 jirkii haddii Ilaahay ku roon yahay idiin sheegi jiray xanuun kasta oo ay leedahay runta, isaga oo aan ka gaban qof, group, qabiil iyo qoom qaldamay ee intaba ku salaamayey kuna salaamayey hadba wixii ay xaq u leeyihiin. Aad baad u mahadsantihiin. Salaan sare dhammaantiinba. Guddoomiyaha dhalinta Hawiye iyo Faysal Saciid Gumbe, dhammaantiinba walaalayaal aad baan idiin salaamaya. Waxaan aad idinkaga codsanayaa, hadday suurtagal idinka tahay, ay suurtagal noqoto, in aad gaarsiisaan risaaladaydan ama arrinkan aan idiin sheegayo ummadda Soomaaliyeed, bal si aynu isu wacyigelino oo waxa ay Ilaah ii oggolaaday, Ilaah aniga uu isiiyey ee nimcooyinkiisa ka mid ah aqoontayda, waayo aragnimadayda aan ugu wajaho. Waxaan isleeyahay, war armay ummadda Soomaaliyeed dan u tahay. Waan ogahay in damaqa badan aan ku abuurayo dad. Wacalaykum assalaam Cali Nuur, walaal aad baan ku salaamaya. Waan ogahay in damaq badan aan ku reebaya dad, balse qofka aan damqayaahi ninbaa hadda ka hor tuug ahaa, alaab meel buu wax ka soo xaday. Nin aad maaragtay uga naxayay baa ku hor yimi. Wuxuu ku yidhi, "War ma waxbaad soo xadda?" Markaasuu yidhi, "May, ha igu inkirin," buu yidhi, "aniga ee waxaad yeeshaa keliya adigu iskugu yeel oo soo saantiro," oo macnaheedu tahay raadkaaga yaan la arkina, iska soo tirtir. Waxaan leeyahay markaa qofka aan damqayo ee qabiilka, marka aan qabiil ahaan u taabto, marka qof markuu xumaan wada yahay sidiisaan u taabtaa, qofof ama group markii ay xumaan wada yihiin sidaan u taabta. Qabiil hadday noqotana dadku waa ka gabadaan, balse anigu waan wajahaa. Ujeeddadaan wajahayana waxay tahay anigu Aborigino, Cali Besteen iyo cid lamida waxba ka sheegi may, lana hadli maysa, waxba igama gelina, kana soo waa ila dhashay. Markaa qof xumaaday waxaa ka xun group xumaaday, group xumaaday waxaa ka xun qabiil xumaaday, qabiil xumaaday waxaa ka xun qoom xumaaday. Marka anigu waxaan xumaanta u diidaya qoomka aan ka dhashay oo Soomaali ah iyo qabiilka aan ka dhashay ee Soomaaliyeed, ilan Soomaaliya waa qabiil. Taasina waxay keentaa in dad aan quality badan lahayn ay ka caroodaan iyagoon dib u eegin, war muxuu diiday Islaw. Marka waxaan leeyahay inoo gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed si ay inoola qaybsato arrinkan isaga ah. Bal waxaan maanta aan ka hadlayo barnaamijyada aad dusha kusoo aragteen ayaan doonaya inaan ka hadlo, oo ah munaafaqada iyo aqoonta laysku laaqay.
Isku laaqan oo ummadda Soomaaliyeed dhan walbaynu ka burburnay, laakiin maanta waxaa iska keenay dhex galay wax kasta oo aan shuqul isku lahayn. Baabuurku marka uu biyaha iyo isku daro oilka, waxaa ka yimaada in matoorku ku dhufto, dabeetana uu gaarigu dhaqaaqi waayo. Waxaa iskaga keena darmay aqoontii, munaafaqadii, danleydii, daacaddii, dowladnimadii, qabyaaladii, wax kasta oo isdiidan baa madaxa isdaray. Markaasi aan bal u kala saaro inta Ilaahay inugu duwo, gaarsiiya ummadiina. Anigu inaan soo jeediyaan awoodi karaa, adiguna inaad gaarsiisa heli kartaa. Wahada fi baarakat illaah. Waxaan leeyahay marka waxaan ka bilaabayaa, waa maxay aqoon? Aqoontu markaan af Soomaali ku macneeyo, waxaan leeyahay waa iftiinka adduunka, waana iftiinka aakhirada. Waxay kuu diidaa waxa xun, waxayna kugu duudaa waxa wanaagsan. Aqoon marka waxaan kasoo qaadanaynaa diinta iyo waxyaabaha kaleeto, maarata aqoonaha kale ee kala duwan, labadaan soo qaadanayna. Isku duub, waa ifiyaha adduunka iyo ifiyaha aakhirada. Waxay ka madax bannaan tahay aqoontu beenta, munaafaqadda, duminta danta guud iyo wixii lamid ah. Aqoon-yahanku waa inuu ahaadaa run sheege macallin ah, ummaddana u gudbiya aqoonta isagoo u leeyahay. Waa macallinkii aqoon-yahanku, waa macallinkii mujtamaca, oo hadduu aqoon-yahan runa yahay wey. Maxay u baahan tahay marka? Waxay u baahan tahay barasho iyo qofnimo. Shaksiyaddu waa ta ugu horeysa, waayo qofku haddii uu wax barto laakiin uusan shaksiyad lahayn, wuxuu gelayaa waxaa meesha ka maqan, meeshii cilmigu geli lahaa baa ka maqan. Haddaad damacdo in aad tanag meel yaalla, tanag meel yaalla, haddaad damacdo inaad cilmi ku shubto, waxay ka dhigan tahay buug aad soo qaaday oo aad tanag ku dhex riday. Wax macnaana ma samaynayo tanagaasi, waxba ma gudbin karo. Hadduu wax soo gudbinaya, wuxuu soo gudbinaya qaw qaw markaad garaacdo, qaw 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 qaw. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa, aqoon-yahanka Soomaaliyeed bal aan beegsado. Waa kee aqoon-yahanka Soomaaliyeed? Aqoon-yahanka Soomaaliyeed waxaan ku tilmaami karaa, horta aqoon-yahan ma lihin. Waxaanu leenahay tanag iyo dad aad u qabta inay qaaxo qabaan, qaaxo oo dullaysan oo tanaga kasii liita, oo aad isweydiinayso oo aad leedahay kol tolow kuwaan maxaa adduunka lagala soo doonay? Kolley xigmadi waa ku jirtaa Ilahay xaggiisa, laakiin ifka maxaa lagala soo doonay? Ilmo Samatar oo kale, mid la yidhaahdo haddii lay ku ron yahay hebel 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 Nuur Sheekh Cali miyaa ma aqaano, oo Xamar jooga oo aan garanayo, oo isbaaro saddex isbaaro lahaan jiray Xamar ku lahaan jiray. Maantana waxay ku tilmaameen aqoon-yahan inuu yahay, ku tilmaameen inuu magaciisii baa iga maqan. Waxaa la yidhahdaa hebel waxaas Sheekh Cali baa la yidhahdaa. Oo aada moodo inuu qaaxo qabo, qaaxo muuqaal ahaan markaad ujeedo, munaafiq ah, beenaalo ah. Haddii la weydiiyo meesha ka waran magaalada Muqdisho aqalama ka dhisan yihiin, wuxuu leeyahay Farmaajo wuxuu yidhi daaroodana. Haddii la weydiiyo badda magaalada Muqdisho la wareegta ee xeebta u ah biyo ma leedahay biyo, wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliyeed. Bal u fiirsay say u kala baryihin. Dowladda Soomaaliyeed dowlad ma ahan, waa qabyaalad, waa dumiya, waana Al-Shabaab. Waxaa la weydiinayaa su-aal kaleeto oo la yidhaahdo diyaarada ma ka degaan airboortka magaalada Muqdisho? Halkaas su-aashii la weydiiyey wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliyeed yaa dowlad weydiiyey. Dowladda Soomaaliyeed waa niman fudud oo waalan oo haddii lay ku ron yahay aan Soomaali ahayn. Noo sheer gareeya bahalkan si aan dadka u gaarsiino aqoon-yahan ku sheega tenegiyada ah ee liita ee garashada dadnimada iyo qofnimadaba ku yaryihiin. Nin baa hore wuxuu u yidhi, Alla qaad, alla qaad, alla qaad, afkana waa yaqaan waana ka agnaanay. Intaa way hadlayaan, waxa ay sheeganayaan. Aqoontu waa tan wax soo kordhisa, waa tan wax dhista, aqoontu waa tan wax dumay dib loogu yagleelo. Balse waxaanu aragnaa aqoon ku dhisan sida lagu tilmaamay, sida Cabdi Ismaaciil Samatar miyuu ahaa? Labada kalama aqaano, labadan aad u qabto ida ciyaya oo dilay ku xerada ooda laga qaaday baca. Ninkii intuu yimid magaalada Muqdisho doorasho soo galay ee damcay in la doorto isagoo Soomaali ah, isagoo Soomaali midnimadeed ka shaqeynaya sida uu sheeganaya, dabeetana markii uu kursigii waayey sheegay in Soomaaliya aysanba jirinba, gebigeeduba ay tahay laba Soomaaliyood iyo saddex Soomaaliyeed. Iyo aqoonta halkaa gashay, aqoontii gashay, ninkii intuu jaamacad tegay yiri waxaan ahaa guddoomiyihii guddiga anshaxa doorashooyinkii baarlamaanka ee Farmaajo lagu doortay, anaa guddoomiye ahaa, waxaana guddoomiye ka ahaa inaan ilaaliyo anshaxa, laaluushka, ku shubashada iyo wixii xun. Cumar Xuseen Xasanow, war cayda wuxuu yidhi cadyaa jooji Daahir cay. Cumarow, anigu waxaan u aqaanaa wixii beena. Waxaad igu tiraahdaa war Daahirow runta jooji, igu dheh war Daahirow runta jooji, sababta oo ah haddii aad hayso waa yahay. Cumar, waa mahadsantahay, lakin waxaad ii sheegtaa halka shay ee cay ah ee aan sheegay, sababta oo ah ma beentayda in Cabdi Ismaaciil Samatar iyo hebel Ismaaciil, labada nin ee walaalaha ah, in mid inta doorasho soo galay isagoo usoo gelaya dowlad la yidhahdo dowlad Soomaaliyeed oo mid ah oo aan laba ahayn, dabeetana markii uu waayay yiri dowladba maaha ee Soomaaliya waa laba, bedelay baasaboorkiisii ama identity kaarkiisii, identitygiisii bedelay. Ma been baan ku sheegaya? Miyuuse u qalmaa aqoon-yahan? Ma noqon karaa aqoon-yahan? Ma lagu tilmaami karaa? Hadduu aqoon-yahan yahayse, Ilaahay baan kugu dhaarshay, miyaanu ahayn tanag buug lagu dhex riday? Ileen buuggu waa kii, waa aqoontii, waa wixii wax ku qoraayeen lagu dhex riday, dabeetana dhawaqiisu uu noqday qaw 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 qaw. Miyaanu ahayn? Miyaanu ahayn ninka la yidhaha ma been baan sheegayaa, isaga walaalkii ka weyna iyo ka yaraa ma aqaanee, oo isaga la dabciyaa, in uu inta idaacad inta yimid meesha la yidhahdo jaamacada, weliba uu lecture ka bixinayay, in uu yidhi anigu waxaan ahaa guddoomiyihii guddiga anshaxa ee doorashadii Farmaajo lagu soo doortay, anaa ugu sarreeyey oo waxaa la ii doortay guddoomiyihii guddiga anshaxa. Guddiga anshaxa muxuu qabtaa? Ku shubashada, laaluushka iyo wax lamid uu ilaaliyaa. Dabeetana anaa joogay buu yidhi, meesha kama haddana meesha kama maqlayn, meeshii buu joogaa. Ninkaasaan ahaa, goob joog baan ahaa meeshii lagu dooranayay. Markii la dooranayo 10 10,000 buu bixinayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sidaa aawadeed laaluush baa lagu doortay. Ma yahay mise waa beenta? Ma been baan sheegaya, Cumar? Cumar, aad baan walaal kaaga qaadaya salaantaada salaanta. Waxaan leeyahay marka shaksiga noocaasihii waa maxay aqoontiisa? Aqoonta Soomaaliya taasay noqotay. Halkaa markaan intaa uga gudbo, su-aalaha meesha ka imanaya waxay yihiin: Ilaahay baan kugu dhaarshay, bargarashada egada yaa qaban lahaayo isaga uga sarreeyey waxa uu dhaliilay? Miyaanu ahayn kii qaban lahaa isagu? Miyaanay ahayn gar isaga ku noqonaysa aqoonta garan weyday in waxaan isaga kusoo noqonayaan? Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma aqoon baa taas? Aqoontu waxay u baahan tahay meeshii ay geli lahayd. Baalkan la yidhaha dhuunyaalka ama dhurduhu malabka dibadda ma dhigo ee wuxuu waa inuu helaa meel uu moqor uu ku kaydso, waa inuu helaa. Cilmiguna waa inuu shaksi qiimo leh oo dadnimo leh oo xalaal ku dhashay oo haddii ku reeyaa idaab iyo akhlaaq iyo daacadnimo iyo dadnimo ku koray waa inuu helaa. Waxa weeye cilmigu hadduu shaksi ciyaalo suuq ah eg anigu ma taasaad cay u aragtaa markaa ma way iska dhaaftayda.
Shaksigu markuu kaa noqdo muxuu noqonayaa? Af Soomaaliga maxaa lagu tilmaami karaa? Waxaa la dhihi karaa waa qof idaab leh, aqoon leh, sharaf leh, caqli leh, damiir leh, dadnimo leh. Miyaad oran kartaa? Mise waxaad leedahay shaksi ciyaalo suuq ah, dareen liita, waxa uu leeyahay afkiisa iyo dhegtiisu aanay ismaqal, aadna u kala dheer, gar isagoo isku celinaya, ninkii yidhi Soomaali baan ahay, Soomaaliya waa mid waxaana ahay, Soomaaliya waxaan ahaynuna ma jiraan, oo laba laba ah, dabeetana doorasho kusoo galay, yidhi madaxweynaan rabaa, markuu waayeyna yidhi Soomaaliya ma jirto. Yah, Ingiriis baa sameeyey Soomaaliya, dadkana Ingiriiskaa sameeyey. Anigu waxaan leeyahay waa been. Ingiriis dalnama siinin, Ilaahay baa dalkayna siiyey. Ingiriis inama uumin, weliba Ingiriis nooma imanna, Wilish baa inoo yimiye. Waylishku nama abuurin, nama keenin, dalkana nooma keenin. Annaga ayaa dalka lahayn, Ilaahay baana siiyey, annagana Ilaah baana abuuray. Dadka wougu weynahay, warguun soo jiraanahay, Nuux iyo gadaashii duufaanka guurkii baddi jirtay gebiyada, baddii jirtay gebiyada Arabian Peninsula meeshaan la yidhahdo, oo inta udhaxaysa jasiiradu ekaha ee u dhexeeya Soomaaliya iyo jasiiradda Carbeed. Ilaahay intuu biyaha ku dhufanayay, ilaa meelkuu ku dhufanayay, halkaasaan deganaa. War weli goobtii baan naal, halkii baynu naallaa, halkaasaynu leenahay. Waylishna nama samayn, Ilaahay baa ina sameeyey. Yes, moral aad baan ku islaamay. So waxaan leeyahay marka aqoon-yahanka noocaas ah, firiya, aan iska dayno munaafaqada. Aynu nidhaa qofka markaan wuxuu nin markuu alaab xado ee aan nidhaa tuug, cay ma aha, because waa tuug waana xadi. Qofku aqoon-yahan isku tilmaama ee munaafaqad damca dadka in uu wax been ah dadka u sheego oo beentii munaafaqadeeyo, waxaynu leenahay war aqoon-yahan maaha. Yaynaan munaafaqadaynin, aan Ilaahay ka cabsano. Qofka xun yaynaan u aamusin ama aynaan dhihin waa fiican yahay, laakiin waxay la yidhahaan raacina. Fiiriya, ha, waa xun yahay laakiin waa fiican yahay. Hay, qofkan maaragta, qofku waa xun yahay laakiin waa fiican yahay. Caqligu ha taliyo, maanku ha taliyo, aynu waxa xumaanta la yidhaahdo aynu joojino oo munaafaqada uga horeyso. Waxaad noqonaysaa marka aad munaafiq noqoto fataalnimaad awooddaa. Fataalnimaad awooddaa markaan leeyahay, qofku markuu munaafiq yahay oo uusan Ilaah ka xishoon oo uusan runta sheegin, wax walbaa ka suurtooba. Sidii qamriga iyadoo la cabo oo uu dadku cabbaan oo uu caadi yahay baa oo dimuhu ay ogol yihiin. Markii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu baa markii Ilaahay uu dirsaday ama rasuulka uu noqday baa la mamnuucay. Maxaa loo mamnuucay? Waxaa loo mamnuucay, war nin baa wuxuu gaaray inuu inta qamri ka dhargo hooyadii u tago, hooyadii uhunguriyo, hooyadii inuu uhunguriyo. Waad aragteen kuwa inta qamri kasoo dhargaan bay dadka iska caayayaan oo ay been sheegayaan oo ay waxay doonaan ay wax allaala adoon weligaa iyo Allaha wax allaala waxaad ku samaysay aysan jirin, aadan weligaana juuq iyo jaq wax xumaana wanaag mooyaane aan weligaa xuntin iska kaacaya. Waa taan anigu lahaa, war anigu nin sida layskaga dhiciya waa aqaanaa, 100 sida layskaga dhiciyana Ilaahay baa i baray, laakiin quraarad quraarad ama gazac si layskaga dhiciya ma aqaano. Waa aniga idin lahaa, walaalayaal. Guddoomiye, aad baan kuu salaamayaa. Guud ahaan waxaan leeyahay marka aqoon-yahanka Soomaaliyeed waxay noqdeen run ahaantii lama sifayn karo, laakiin adduunka waa ku ceeb. Waxaan dhihi karaa ma sifayn karno aqoon-yahanka Soomaaliyeed waxa uu yahay. Horta waxaan dhihi karaa waa munaafaq liita, waa badigoodan sheegaya, badigooda, sida Ilmo Samatar, sida midkii aan kulaa inuu qaaxa qabaad moodaaho. Haddii la berigahe waxaa waaye maogtahay inya maaragtay Farmaajo kayrahe waxay rabaan jidadkii iyo xidheena islaamihii meelaha ku dhalaha ee asa inta iyo lagu oo wuxuuna keliya laga wareystaa inta xun, sida ceeb TV la ceeb ujoog. Ceeb ujoog waa kuma? Ceeb joog, ceeb joog waa kan ay yidhahdaan, maxay yidhahdaan magacood? Anigu magacaasna horta u aqaanaa, magac kaloo lahaa waxaa la yidhahdaa Goobjoog. Waxaa iskale nin danley ah oo la yidhahda Hebel Bukhaari, Abshir Bukhaari la yidhahdo, danley ah, dalgad badgad diingad ah baa iskale. Kaasoo kale laga wareystaa. Waxa weeye waa Waa idaacaddii laba nin oo isla socota. Midkaas hadda aan kuu sheegayo, hebel Sheekh Cali Nuur baa la yidhahdaa, ma garanayo magaciisa, laakiin waxaan ogahay in uu isbaaro, saddex isbaaro ku lahaa Xamar oo uu dad u shaqayn jiray. Markii dambe haddana aqoonyahan uu sheegtay, waayo isbaarooyinkii rag xaqay bay. Haddana maanta waa noo aqoonyahan, waa noo aqoonyahan. Yaa fidiyo wararkooda? Waxaa fidiya, sida barnaamijkeeda kor ku xusan, waxa la yidhahdo wariye Soomaaliyeed. One was wariyaha Soomaaliyeed. Goormuu wariye noqday? Goormaad aragteen? Goorma u dambaysa wariye Soomaaliyeed? Xagguu wariyuhu wax ka soo baran jiray? Xagguuse maanta ka bartaa? Waa ayo wariyahano? Wariyahano waa daaca shaydaan Daahir Cali Sugo wariyuhu sheeganaya. Waa xaaxa YouTube Cali Xaraare oo aynu naqaano. Beentay maaha. Yaman buu joogay. Nin wuxuu la deganaa guri la deganaa wariye ah. Ninkii wari oo BBC da ayaa telefoon u dirsan jirtay wariyaasha qaarna. Eg fili, Kenya wariyaa u jooga BBC da, iyadoo qudheedu qalad Soomaaliyeed ah oo idaacad wax laga dumiye ah baa meel walba waxaa u jooga wariye. Nin wariyaha wuxuu joogay Yaman. Cali waa soo qaxiyey, waa soo tahriibiyey, doonuu soo raacay, ninkaasuu la soo degay. Waa wax been sheegi maayo, cay maaha, runta waa la sheegaa. Cali wuxuu sugaya meeshii uu joogay, ninkii baa dhintay. Kadibna BBC du Soomaaliyana waa duunsanayd xilligaas oo dhibaata ka taagnayd. Cali yaa layidhi marka meeshii yidhi anaa idinla hadlaya, waxaan soo arko habar kuftay iyo ey nin qaniinay iyo waxaasuu ka soo hadli jiray. Maanta weriyuu isu muuqdaa meel uu ka soo baxay kulliyad baan, kulliyadda saxaafadda Soomaaliya ayay kasoo bixi jireen. Waa iyo wariyayaasheen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya ayaa maanta ka tegay garoonka weyn ee magaalada Muqdisho, kadib markii uu kasoo noqday safarkiisii uu ku tegay Sacuudi Carabiya, halkaasi oo uu kala kulmay madax kala duwan oo ka kala socotay qaaradaha adduunka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre oo shalayto la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa uga mahad raggii sidaa u hadli jiray, sida Cawke, sida Yoonis Yare, dadkii meesha way ka baxeen. Yaa yimid? Dadkaasi wada shahaadaysteen kulligood. Xaggee ka soo bixi jireen? Hadhowtay BBC da ka heli jireen, haddii kala heli jireen shaqooyin ka heli jireen, laakiin dalkooday ka iman jireen. Shahaado bug ah oo Indiya lagu soo sameeyey oo Londontan lagu sameeyey bay soo wada qaateen. BBC dii iyo VOA da ku wada xoroodeen kulligood. Ilaahay ila ogyahina waa wada shahaado bug. Shahaadada rabta maanta kuu keeni karaa, shahaado allaala tan aad rabto jaamacad ah maanta kuu keeni karaa. Alaabtaasaa la soo qaatay. Kaaga daranaya marka hore dadka ibni aadamku waa u dhashaan qaabka waxwerinta, banooniga qaabka loo ciyaaro waa hadiyad ilaahiyan. Meesha way ka maqantay. Waxaa soo meeran baa idaacadihii soo buuxiyey. Waad aragteen, waxay fidinayaan markaa aqoon-yahan ku sheega alfanan Liban Sawiger boy. Waa og salaamaya, salaam allah caleyk, adiga iyo Cumar Yare iyo kulligii. Waxaan leeyahay markaa waxaynu ka dhimanay wariyihii iyo aqoon-yahankiiban. Horta ugu horeyn waxyaabaha burburay bay kamid yihiin aqoon-yahankii iyo wariyaha. Xaggeen u socdaa marka? Waxaan u socdaa tan ugu hooseysa aan kusoo celiyo. Wariyana waa ka dhimanay daaca shaydan iyo carab diifle, ninkii aan u bixiyey muxuu ahaa, shaydaan duruufaysan ee caqligiisa iyo maankiisa iyo wadaniyadiisaba ku soo xiray. Haddii Soomaaliya dowlad noqoto waa lagu celinaya, weli sharci laguma siinin. Soomaalinimadiisii siistay, dadnimadiisii siistay, qofnimadiisii siistay, wariyuu kuu sheeganaya. Yaa lamid ah aqoon-yahanka marka midkan sheeganaya ee isagu haddii aanu meeshan uusan inta meeshan qabsado Soomaaliya la uusan dadka iyo dalkaba gadanaynin, uusan dhacaynin. Cabdirasaaq aad baan walaal kuu salaamaya. Waa kan Cabdirasaaq, one of talent. Cabdirasaaq kaba yar oo kaleeto it's not hortiisan kale waa kaa eeganaya jaamacad anigu ma oga uu ka soo baxay, laakiin waa talent. Qofku waxaa loo baahan yahay inuu ugu yaraan talent noqdo. War Cabdirasaaq waa carartay, waxaad carartay, waa iska runta, waa ka boodiyay saaxiibkay. Waxaan leeyahay Cabdirasaaq is talent. Wariyayaasha talentina ma wax wariye la meesha ma yaqaanaan.
Bishaaro Jimcaale, walaal aad baan kusoo war. Cabdirasaaq, inaad iga carartay baan mooday markaa reer Cabdirasaaq jaamacad uu kasoo baxayo uu shahaadadeedista ma arkin, laakiin waa talent. Anigu waxaan qirayaa de waan runtii Cabdirasaaq anigu ma ogi, ima aadan sheegin. Laakiin waxaan sheegayaa in aysan shaksi war madaahir Calasow daaca shaydaan, daaca shaydaan iyo qarmoonkeeda weligeed xaggee shahaada ka qaaday? War ma Carab diifla jaamacad ka soo baxay oo ka soo qaatay jaamacad kulliyad saxaafadeed inta kale ka soo qaatay? Hada hiya mushkiladan haysta aqoon-yahanka iyaguna waa wax aan ku sifeeyo maba garanayo, wax allaale iyo wax aan ku sifeeyo maba garanayo, laakiin adduunka ceeb buu ku yahay aqoon-yahanka Soomaaliyeed, sida Ilmo Samatar, sida Faysal Cali Waraabaa kuwa aqoon-yahan. Ninkii aan u bixiyey ninkii faladeganka siyaasadda, faladegankii siyaasadda, ninkii halligay, ninkii la dhihi jiray sheekhay gacmaha go'naa ee la oran jiray Sheekh Xamsa, ninkii ruufiyaanay ee wuxuu sameeyey wuxuu sameynba iskugu daray ee xabsiga geeyey ina Cabdishakuur, ninka ina Mako, faladegankii siyaasadda, ninkii ninka isku masaajidku joogay, kalena waa adin jira, kalena iimaanku ah, ninka la yihahdo waxaa imaam ahaa Sheekh Xamsa, ninkii ruufiyaanay ee ninkaas soo xiray ee Soomaaliya inta tagay guryahaad aragtay hal sano ku dhistay ee masaajidka lacagta kala goostay, dadkaasaad weli waxaad u taqaanaan, dadkaasaad weriye u taqaanaan, weriyaha aad taqa firi, siyaasiga aad taqaanaan iyo aqoon-yahanka aad taqaanaan waa dadka noocaas. Laakiin habeen dhowd waa ka helay alle ku qaadi. Waryaadeen, warnimanyow, warnimanyow, ilan ceeb nin gaaban oo ku fiican, ilan ceeb iyo meel xunjoog nin gaaban baa ku fiican. Habeen dhowd markuu tegay Minnesota, noloshayda qof ibni aadan ahoo sidaa ceeb ugu adkaysta wallahi inaan arag. Meeshii buu soo fadhiistay, microfoonka markuu qabsan maaga qayle geeska yeertay. Mid adiga dadka iska dullaysan oo qabyaaladu dishay. Horta midna waa idiin sheegaya caawa, Soomaaliya haddaad maqashaan heblaayo Puntland, waa heblaayo Puntland iyo heblaayo muxuu ahaa Galmudug iyo heblaayo Jubbaland haddaad aragtaan, ka dhaqaaqa, iyo idin salaamin, yaan carruurta idinka arkin, dumarka kala carara. Waa dadka firi magacaas hadaad aragtaan, hebla waa reer hebel moogta, heblaayo Puntland, heblaayo Galmudug, heblaayo Jubbaland, waxaas haddaad aragtaan waxaad samaysiin carruurta indhaha ka qabta, yay arkin, dumarkiinuna yay agtagin, waayo waa shaydaan, waa shaydaanka meesha ugu yani daaca shaydaana kasii liitaan. Bishaaro Bishaaro Jimcale ha ku waasha muxme habeenkii mucjizada meesha ka dhacday, microfonkii baa loo diiday. Naago waxaa meesha jooga heblaayo Puntland iyo heblaayo Galmudug iyo heblaayo hebelka, waxaa la yidhahda waa islaamihii dumarka iibin jiray, waa dumar guudooyinka la yidhahda, wixii meesha soo imaanaya. Markaasaa la leeyahay heblaayo Puntland. Waa ceeb bay ku tahay qofka dumarka ah qabyaalada. Ka carara, carruurta iyay arkin, dumarkiina iyay arkin, guryihiina iyay soo gelin hadday heblaayo reer hebel banaaga wado. Ka carara, ka dhaqaaqa, iyaysan gurigeedii kasoo gelin. Waa kuwa qoysaska dumiya, waa kuwa ugu xun, waa kuwa laga ashahaato, waa kuwa layidhi ka carara oo weliba lug hooga cararina ee waxaad uga carartaan faras uga carara. Waa shaydaan ibliis, waa habrihii ibliisyada. Ka carara mar dad aragtaan heblaayo Puntland, heblaayo Galmudug, heblaayo muxuu ahaa, heblaayo Jubbaland, heblaayo waxaas haddaad aragtaan, waa dhici kartaa heblaayo Hargeysa iyo heblaayo Gaalkacyo iyo heblaayo Ceelbuur iyo waa wax la qaadan kara wey. Laakiin haddaad aragtaan heblaayo reer hebel, ka tag, ka tag agteeda, naclada ku dhacday. Waxaasaa meesha iskugu yimi, microfonkii uu hadli maagay ninkii waa la sharaxa, waa nin hadli yaqaana, waa nin shaaciroolo ah, waa nin af yaqaana. Waxaa loo dan leeyahay Farmaajo moogta ha, laakiin in lagu daray ahay waa nin badda gada yaqaana, waa nin dadka inuu beeciyo raba, waa nin aan xishoon, waa nin aan dhaqan lahayn, waa nin hunguri xun, waa nin dhaqan xun, waa nin maxishooda ah, waxna aan hambaynin. Waa ninkii isagoo dad baddiisii iibsaday dabeetana soo hor istaagay ee raba inuu siyaasadooda iyo masiirkooda dadnimo iyo dowladnimo ka hadlo. In la racayeed xaqiiqaasi dhalinyaradii meesha isku dhawaq bay ku dhufteen. Huu ha fala deganow ka bax meesha. Heesaha hirgalay maalinta faladegan yimaado ee uu ku baaso qofka koowaad noqdo ee hobolada Waaberi uu faladeganka heesuhu ka mid noqdo, ayo ina Cabdishakuurna ama ina Mako Ka mid noqon doonaa haddii Alla yidhaahdo, ka mid noqon doonaa haddii Alla yidhaahdo siyaasadda. Maalintaasuu soo geli doonaa ina Cabdishakuur siyaasadda. Dadka waxaan marka igala sii liita asaga, dadka rajada kale ee qabyaaladdu inta futada ka gashay, futada qabyaaladdu maskaxda kama gelin, caqlina kuma socdaan, laakiin waxay ka gashay futaday ka gashay qabyaaladdu, waa ta ugu liidatay. Wallahi habeenna waa la garaaci gaaray Bishaaroy, in la garaaco dadka reer Minnesota inay garaacaan bay damceen, oo Ilaahay ogi inaanay been kuu sheegin. Shaksi ka liita iyo dadka taageera dad ka liita, dad anigu ina Cabdishakuur dadkii taageeray, Ilaahay baan idinku dhaarshay, anigu waxaan idin keliya dadkaas xeraan u oodaynaa, xanaanay naga mudan yihiin, baahi gaarahay qabaan, cudur maskaxeeday qabaan, cudur caqlibay qabaan, waa u oodaynaa. Xaq uma laha inay Soomaaliya ka hadlaan iyo arrimahooda, laakiin xeraan u oodaynaa, waana xanaanaynaynaa. Taas keliya xaq noogu leeyihin. Waa handicap, waa dad baahi gaara qabo. Haddii aysa saas ahayn, anigu marka walaalkeen faladeganka heesuhu markuu heesaha hirgalay wan galo ee waa beri kama noqdo, ayuu ina Cabdishakuurna gelayaa oo ah faladegankii siyaasadda soo fuulay. Hadalku waa intaa wey, inaa xigmadda meel loogu tagay hadalku leeyahy, hadalka lama ruugo, lama calaliyo hadalka. Taasi waa meel. Waxaan leeyahay markaa waxaan u imanayaa aqoon-yahan kusheega adduunka ceebta ku ah ee Soomaalida sheegtay idaacadahana wareystaan iyo weriyaha shahaadada bugtaasita waxa ay sheegayaan oo ay kamid tahay Soomaaliya shacabka dowladdan waxaa matala, shacabkan waxaa matala dowlad. Intaa waxay caayayaan shacabka Soomaaliyeed bay caayayaan, waayo annaga dowladdaana matasha. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowla iyo hoggaankeedu waxa ay yidhaahdeen Eritrea waa in laga qaadaa cunaqabataynta hubka. Ilaahay baan idinku dhaarshay, goormee madaxweynaheenu u yidhi cunaqabataynta hubka ha laga qaado Eritrea? Af ma yaqaanaan, indha ma lahan, dhaguhu waa owdan yihiin, maan iyo maskax macquulana awalba uma dhalo. Wataan lahaa baahi gaaray qaban, waxay garanayaan waa munaafaq, waa daaca shaydaan oo qarmoon oo baabaa. Dowladdeenu ma oran innaba Allaha ka dhigee ha laga qaado cunaqabataynta hubka. Waxa la yidhaha hubna sooma gelin oo wallaahi ha laga qaado cunaqabataynta bas. Waynu danaysanaynaa. Waxay ahayd Eritrea inaan heshiis la galno, waanu ku qasbannahay, waa meesha halaqyadu nooga yimaadaan, Al-Shabaab nooga timaado, muxuu ahaa munaafaq oo dhan waa meesha uu galo iyo dadkan gumaadkiisa iyo dalkan meesha laga dumiye ahayd. Waa in siyaasad hufan aynu helo bishaaro. Maxay diidan yihiin marka iyagu? Waxay rabaan inay qabaa'ilka Soomaalida isku diraan. Nimankii reer Jibuuti, dadka reer Jibuuti waa kaceen, af Ingiriis ma yaqaanaan, afras hee waryaareen yaakhi wawaashe wawaashe kiye war Farmaajo, wallahi Farmaajo imika da wuxuu noqday faatigee buu noqday yaakhi, wallahi bilahi tala yaakhi ninkan wuu waashe yaakhi yaama yaakhi waxay ahayd yaakhi waryaaheen war yaakhi reer Jibuuto war maad maqashay ninkii hee war wixii war waxana yaakhi waa wallahi bila waa maalige yaakhi wuxuu yidhi ma garanaysaaye Jabuuti ha laga qaado hubka, inagu doonaya in la dilo ma hey war waxaa ma doonayno, ma doono anagu ma doono. Anigu waxaan leeyahay marka arrooy xaad ku diiday, xaad ka maqashay, waxa lagu sheega waxay ahaayeen. Waxaan leeyahay saxa maaha, waa been, waa codka munaafiqa. Maxaa ka horreeyey? Annagu haddii aan nahay dadka iyo dowladda Soomaaliyeed waxaynu leenahay dhexdhexaad baynu ka nahay waxaa dowladaha Carbeed dhexdooda ka dhacay. Dhexdhexaad maxay u bedeleen labadii doqon ee isu yimid ee ahaa wariyaha shahaadada bugtaasita iyo aqoon-yahanka soo adduunka ceebta ku ah? Adduunka ma aha Soomaali keliya, adduunkuu ceeb ku yahay in waxaa aqoon-yahan lagu tilmaamo.
Maxay yidhahdeen? Isu sheegeen oo isku casuumeen. Waxay isku casuumeen dhexdhexaad macnihiisii bay yidhahdeen. Waa Gadar bay la jirsadeen, Gadar bay raaceen. Aniga dhexdhexaad ciddii ugu soo dhaweysa iyadaa dooratay, ciddii dhexdhexaadnimada ugu diidana ma ahan anigu inaan diiday macnaheedu. Anigu ma diidan, laakiin isagaa diiday. Dhexdhexaad haddii aad tiri aniga waa kala dhimanay, kan yiraahda oo Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka ahaa ma ahayn. Aniga qofka yidhi dhexdhexaad ma doonayo, waa in aan anigu ka yiri mi Soomaaliduna maaha, dowladda Soomaliyeed ma dhig. Dadka iyo dadka iyo dalka iyo dowladda Soomaaliyeedba waxay yidhahdeen dhexdhexaad baynu ka nahay waxaa dadka Carbeeda isku dhacay dhexdooda yaalla, waana inay iyagu arrimahooda nama quseeyeen, mana dhex geli karno. Maxaa keenay dhexdhexaad? Soo kii laba u dhexeeyey maxaa macnaha u yeelay dhinac raac? Waa munaafaqa iyo xigmad xumidiisa iyo beentiisa iyo ahlonaarnimadiisa iyo afuufiya shaydaan. Waxa wey waa quality xumadiisa, qualitigiisa aliita iyo korinshaha gurigiisa xumaa. Qof walboo been sheegay aragta, haddaad aragtaan qof kasta oo runta ka gamada, awal baanu ka imanin guri rasmi ah. Rasmi maxaa weeye? Waa guri xalaal la iskugu yimid, lagu unkay, lagu koriyey, lagu maaratay isheegay, lagu kabiyey, ubad xalaal lagu dhalay, lagu koriyey. Meel noocaasuusan ka iman qofku markuu been sheegay ama runta ka cararo ama runtaba kari waayo, uu kari waayo. Anu xala wataan idin lahaa war war wardaahirow, Faaduma Hangool baad beegsatay, haye, Lambaas Cawaraad beegsatay, haye, ta imikale OLF iyo qofku haddii uu ku dhasho 9 bilood oo hooyo hagaagsana, haddii hooyadii aan been marka hore lagu soo xarigelin iyo masaafo iyo qalqalooc iyo haddii la idinkeeda le waxa la yidhahdo qodbasire iyo horgale iyo maba waabtaba, waxaasina waxba kama qaadaan. Watan maxaa laydin lahaa nin qofka marka la yidhaahdo, Soomaalida waxay tidhahdaa naag run, naag been baa lagu soo xerogeliyaa, run baana lagu dhaqaa. Waa qofka noocaa lagu dhalay, qofka baqdaahi. Aniga hooyaday run baa lagu soo guursaday, run. Watan maxaan idin lahaa, been laguma soo guursan hooyaday, run baa lagu soo guursaday, run baana laygu dhalay, run baana lagu dhaqay hooyaday. Taasaana keentay in aan leeyahay kartida aan ku beegsan karo billions hadday qabaa'il yihiin, hadday qofku wuxuu yahay baan qiraya. Aad baad u bishaaro u mahadsantay. Ugaaskaygu waa Ugaas Faarax Faracadde, aabbahay waa islowgii ummadda, muxuu hadilay ku ron yahay dalka meeshaas dega. Ugaaskaygu waa kan, muxuha, garaadkaygu waa kan darwiishka ah ee rasmiga ah ee sharafta leh ee gaaladiidka ah. Mid kastoo wuxuun diida aniga waxya, mid kastoo wax wanaagsan diida, sida Xasan Macalin iyo ina Qanyare iyo ina Maxamed Qanyare ki Cabdiweli Qanyare, hadday wuxuu saas noqdaan waxna isuma nihin meel. Xasan Macalin anigu maxaan suna ya Cabdishakuur iyo faladegankii siyaasadda laleeyahay wardaaro maad warre Xasan Macalin muxuu yahay? Dad isagaa ii xigay, ilmaadeer baynu nahay. Laakiin waxaan leeyahay war ummadda Soomaaliyeed ka daa, war ummadda Soomaaliyeed ka daa halaaga iyo hooga hoog faraqadare. War ka daa ummadda Soomaaliyeed, ha dibirsanin. War kufsiga ka daa siyaasadda Soomaaliyeed. Har yeelee meesha la fadhiya qabyaalad qarmoomad meesha la soo fadhiisaan qaarkiin, inkastoona maanta dad fiican war intiinan ahaantaan ba walaa laga qaatay billah. Waryaa intu gobtaada maanta sugu timaystiraad. Waxaan leeyahay markaa waa in aynu ka tashanaa dadka Soomaaliyeed oo isku tasho sida dadka reer Puntland. Reer Puntland maalid waa kala baxeen. Midaa wuxuu yidhi deked lagula baratamayo qabiilaysan sida aeroboorka, labada aeroboor ku yaalla meesha Gaalkacyo ee la kala yihahdo Cabdullaahi Yuusuf iyo Caydiin. U fiirso, wixii baa waxaa la rabaa in meesha laga dhiso. Maxay ahayd meesha magaceeda? Maxay Arcadayna may war waxa magaceeda Garacad iyo imise isu jiraan iyo Hobyo. Siyaasad kufsaday waa bishtar, waa sidaa siyaasad kufsaday waxba isma banaanka. Hadda Xasan Cali Kheyre markuu tegay, waraaqihii baa loo hoosgeeyey la yaqiinaya caanka ahaa ee meeshaas lasoo bandhigi jiray. Maamadii baynu nahay, hooyadii baynu nahay, first lady of muxuu ahaa baalki magaciisa, hooyada, first mom of war waxaan ii sheeg, maamul goboleed. Haye, Saxiix. Ninkan waa iska xariyay Xasan Cali Khayre adduunya xagga iskaga riixay. Markaasuu yiri ha Garacad, markaasuu xagga iskaga riixay, yiri: "Wareer, aniga madaxweynahena waxbaynu isku ognahay, qorshaan meesha u nimid, dowladdana qorshay ku shaqaysaa, iska saxiix maaha, shalay maanta maaha, shalay maanta ka ogow maanta maanta." Ey dhalay naclaa waalidkaa ku yaal xuma Xasan Cali Khayre, kurton qalalay baa tahay, kurton qalalay, kurton qalalay. Ma waxaan loo noqon doonay mase waxaa ee loo noqon ahayo faqiyo dhaqo. Odayaal waaweyn waa kuwii dadka reer Puntland ee xalaasha ah xoolahoodii cunaya, wada calooshu intaas la eg tahay, hal jilib ah, waa hal jilib oo Ilaahay iloogi, hal jilib ah baa isku tegay meesha. Markaasay caytan iyo waxay rabaan inay reer dadkaas reer bariga ee masaakiinta ah Boosaasadaasaa lagula dagaalamaya oo Hobyo lagula dagaalamaya dekadaaya. Bal fiirad, waa labadii airport Gaalkacyo ku wada yiiloo kale oo ahaa Cabdullaahi Yuusuf iyo Caydiid, labadii dalkaba dumisay ee ummadda dhibtay ee dadka baabi'iyey baa ya faqiyo dhaq iyo waxaa loo joogaya waxaan cid weyn ahayn iyo dhaqan ee haddii la ku ron yahay qabiil dhan. Ninkii Xasan Cali Khayre wuxuu yidhi: "War dhagaxaaga qaado, adigu soo dhigo bulukeetkaaga, dhabarka saar." Dhabarkuu saartay, kutulum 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 kutulum, meeshii soo dhigtay. Ay, maxaa meesha ka soo baxay? Dadkii reer bari, dadkii reer Nugaaleed in ay yidhahdaan: "Waryaahin, warardo nagala tag, waxa aad sheegayso laba caloolow, wada caloolow, orodo. Anagu ra-iisul wasaare iyo dowlad baynu leegana raacsanahay, qoqobid iyo qabyaalad iyo qarmoonna intay noo geysteen baan ognahay. Soomaali baan nahay anagu, harcad ha bishar ha." Wax allaale inaad waxaan ku macnay oo kale garan waaye, wallahi ma jeclayn iyo bilaahi talaa kelmadda, laakiin de marka aad fiiriso dhaqankooda iyo say u dhaqmayaan, kelmad waayeelba kaa iman mayso. Waayo haddaad damacdo in aad adilay ku reeyaan meel wada kaadi iyo wada wax kale ah aad ku dukato, de wax waa ku soo gaaraya ya. Markaa dhibta taasaa keentay inaad ogaaso. Hadalkaygu waxaan doonayaa markaa oon ku xoojinaya, waxaan leeyahay: war dadkii reer bari iyo reer Nugaaleedku meesha ay ka istaageen qabyaalad ee ay yidhahdeen: "Annagu qabyaaladii waxay gashay oo waxay guddo waynu aragnay, baddaasaynu jiirray, biyahaanu ku le-anay, dadkeennii baynu isdillay, qaarna dilay iyo qaar aan dilay bay noqdeen. Kaa dhimay oo kugu dhimay baa aakhirka ay ku dhamaatay arrimay bareejo, kaa dhimay kugu dhimay, walaalkaa dil, walaalkaa ha ku dilo, u noqon mayno. Wada caloolow, intaad cuni karto waa cuntay, caloosha balaayaha kugu dhufato, naga tag, beenaan noo sheegin. Madaxweyneheenu waa Farmaajo, ra-iisul wasaaraheenuna waa Khayre, dowladeena Muqdishoa laga xukumaa. Adiguna qabyaalad baa doonaysaa noqonaysa ka kac kala biyo." Kelmadda ugu waxaa gabar aada u qaaliya ah, aad baan walal mar idinku salaamaya, baa waxay igu tiri kelmadda ugu cayda, kelmadda cayda ee bariga ugu adadag ee qof lagu yidhaahdo waa waxaa la yidhahda washiinsi. Waxay ku dhawaaqayeen dhammaantood reer bari iyo reer Nugaaleed, Daraawiishta sidoo kaleeto. Aad baad markan walaal umahadsantay. Waxay yidhahdeen washiinsi, dadkaa ku hadaaqaya. War waxaan washiinsiga ayaana dhaafiya. FIFA nabad iyo nolol inaad. Annagu waxaan mar walba soo dhawaynaynaa ciddii nabad iyo nolol ogol, ciddii Soomaalinimada ogol, ciddii midnimada ogol, ciddii xaqiiqda ogol, xaqiiqda ciddii ogol baynu soo dhawaynaynaa. Faataadhug, faq iyo dhaq shuqul iskuma lihin, af aan naqaana maahan, qoraafaad laan, qoraafaad bugaya bac, qoraafaad ONLF, qoraafaad haddii ku ron yahay ee Ogaadeenya, qoraafaad Murusadeenya, qoraafaad Abgaaliisimiya, qoraafaad war waxaasi Majeerteenya, war waxaa mar war waxaasi cilmi ma yeeshaan, cilmi maahan, caqlina maahan, wax dumayna sooma dhisaan, wax dhisanina kuma taagnaan karaan, totalament kuma dhigan. Caqliga waa in uu shaqeeyaa, waa inaan xumaha ka midownaa, waa in aynu furaa albaabada jacaylka Soomaalinimada iyo xaqiiqda. Markaasaynu gaari karraa guulaha aynu higsanayno. Taasaan ku gaari karraa oo kaliya. Laf xuno lala cararo oo xagga lala fadhiisto oo aan wax dihan ah iyo wax hilib ah iyo wax feen ah aanay ku harsanayn.
Ee reer qabiil, reer hebel, reer hebel ka carareen, yaa reer hebel waa yaa reer, waa shaksi baa ku danaysanaya. Markaasuu wiilashoodii beeshaa baabi'inaya, suu ku baabi'inaya, beel buu ku duulaamayaa, uu rab inuu danaystu rabaa. Beeshii baa soo duulaysa, labadiiba gam bay isku noqonayaan. Qola nabadgelaysaa ma jirto, qof kuwa dhagax ah ma jiraan. Reerkani maxay ka helayaan? Anigu Maxamed Qanyare Afrax 1996-dii baa waxaa la yidhi waa loo dagaalamayaa, haye, oo dabeetana muxuu ii samaynaya? Wuxuu kuu samaynaya de markuu madaxweyne noqdo, meeshan qabsado, waxaad noqonaysaa adaa waxaa doontaa lagu qabanaya, waxaa doontaa lagu qabanaya. Oo kaalay, waxaan ku weydiiyey sabab ma dalkuu leeyahay isagu? Ninku ma dalkaanu isagu iska leeyahay, iga leeyahay aniga? War dalku war ma xaqaygana marti Maxamed Qanyare Afrax ugu noqdaa? Maya, ugu noqon maayo. Marka waxay ahayd kuwa Caydiid aaminsan, kuwa Calimahdi aaminsan, kuwa aaminsan Calimahdi madaxweyne waa kaas, taabasho male, waayo isaga madaxweyne ah. Laakiin Cabdullaahi Yuusuf xilligii uusan noqon ee qabqablaha u ahaa, ninka la Caydiid, Caato, Suudi, kuwa daba caad, dadka noocaas, dadka iyo Qanyare, dadka daba cararaya, war ma xaqaygiibana marti ugu noqonayaa nin asaageeyaho ilan intuu leeyahan kuleeya dalka miyaynaan wada lahayn? Maxaan albaabkiisa ugu garaacayaa oo iga soo xiranaya? Wallaahi wabilaahi watallaahi, inta u dhimatay iyo inta u dhaawacantay iyo inta nool, dantiisa markuu garay albaabku xirta qarr ii dhima, weli orod dhimo mid anigu marka. Laakiin waa gartay kuwa kale eed garashadeeda inay qaataan, mana naaxeen dan laydo, ma naaxeen. Cabdi ninka la yidhaha, Ilaahay baan ku dhashay, Cabdiweligaas iyo faladegankii siyaasadda iyo Cumar Cabdirashiid, dadka weli buunbuuninaya, dadka weli doonaya ilmo basbaas daba iska maris. Wiilkii yiri waa lay booray ee sumcaddiisii iyo sharaftiisii iyo dadnimadiisii siistay, nimankaasu waxa ay doonayeen ku danaysteen, waa lay cunay, dharkaa layga dhigay, inta indhaha layga xidhayaye, wadahadal dheer kabacdi waa siiyey, saa lagu yeelay, yaa ogyahay ya in haddii wuxuu yidhi kelmadda igu yaabka badneed yiri ninkaas waxay, wuxuu yidhi qof kasta oo la xiro waa la booraa uu yidhi. Waa maalintaa la is weydiiyey, waa waxaa la weydiiyey in ma la weydiiyey faladeganka siyaasadda, faladegankan siyaasadda ninka la yidhahdo in Cabdishakuur oo ma la weydiiyo talow in isagana la booray in kale, waaba socda xumaay. Habeen dhoweyd waa taan idin lahaa, ilma adeerayaal, warnimayo ilan ceeb nin gaabana ku fiican, nin gaaban baa ilan ceeb ku fiican. Isagoo dheer oo meel soo fadhiyo moodo taangigii Galhareeri, taangigii Galhareeri isagoo moodo soo fadhiyaa meesha, waa qoslaya weliba. Ilaa ahow ceeb aan noodin. War wuxuu haddii qofku, war wuxuu damiir yar ah, war wuxuu, laakiin wixiiba waxaa isku xusoo dadkan uu hor fadhiya, dadka uu baddooda gatama. Wallaahi oo billah, microfonkii baa inta la qaataa la naga tag, tuug tuug dhalay, madaxweynehna kaa fiican adiga, badgad, dalgad, diingad, dumargad, maxishoode, danley baa tahay, naga tag, alle ku qabay. Markaasuu indhaha iyo waa qoslaya inta meel soo fadhiistay. Ilaa ahu qalbada naga dilay ya. Taasna waa anu markaan leeyahay 122 jir baan ahay, taasna waan u joogay, waxaana u soo joogay tii oo aan magaalada Muqdisho joogo oo aan wiil dhalinyaro ahay oo farduhu casarkii isu soo baxaan. Afar nin baa farda inta baabuurta ka dhigaan farda soo qaadan jira, aabbahay baa kamid ahaa. Baarkoogan albaabkiisa yimaadaan, fardaha lagu xirto meel afartuba ay shaah wada cabaan oo caseeyuhu meesha joogo, oo haddaa laydinka baabuurtu iyo quruxdooda iyo taxi dushana ka jaalla ah, dhinacyadana ka guduudan ama kacas ay isdhaafaan, ee nabad lagu maro, gabdhaheennu ay nabad ku xaragoodaan, ee aysan kufsi ka baqayn, ee aysan qarax ka baqayn, ee ay xaragooto casarkii marka ay tahay, ee ay maamada hooyadu ay banaanka inta guriga fadhiisato ay nabad shaah ku cabto, aabbuhuna casarkii inta casarkii kasoo kaco hurdada uu shaneemooyinka iyo soo aado, ama markuu soo kaco baarkaas ku yimaadaan oo sheekaystaan, oo aan inta filmaan aadno ee haddii lay ku ranya markay tahay 6da ama isbartiiba ka nimaado kooxeena ku ciyaarayaan, dabeetana aan sineemooyinka tagalna, sineemooyinka markaan ka baxno kalaab aadna, haddana af Soomaaliya looga heesayay, wahay waaqlaan u baxayo cidlahan way haabaya, oo aynu markaa cimrigayga muxuu yiri ninkii cimrigaa raago geel dhalayna, war geel dhalaa maahane, faladeganka siyaasadda oo indhaha kuu saaraa. Cimrigaagu hadduu raago faladeganka siyaasadda, markaasu haddana wuxuu kusi tusaa raacyo dad raacsan, haddana halkii lagu bireynayay dalkooda, meeshii lagu gadayay, halkay ku baaba'ayeen, Dadka raalliyuheen waqtigu ku soo maraya. Almucjiza, waxaan u soo joogay ciidankaygoo akhlaaq leh, ciidankaygoo dhisan, daraawiishtaydoo dhisan, kumaandoostayda oo sidaa isu daba joogta, dhawaqoodana xaaddu ku kacdo, dalka, badda, diinta ay ku dhawaaqaan, daraawiishtaydoo farda saaran oo daba joogta iyo diyaarada baalasha dhigtoo kala nooco helicopters iyo miigag leh oo dul maarata dulmara markay taangiyadu baxaan. Waxaan u soo joogay tiyo dalgad, badgad, diingad, danley ah oo u adeega danaha shisheeye uusan isku dayi karin dalkan ee la yidhaahdo samadiidow dabin baa ku qoran lagugu dili doono. Waa deldelaad aan dacwo lahayn, aan kurka gooyo. Waxaan soo maray aniga oo caddaan iyo madowba ugu sarreeya oo Soomaali ah, ku faana Soomaalinimo, idhaahda Soomaali baana. Maxaan marayaa maanta? Dadkaygu inay fala degan iyo waa lay booray iyo basbaasaan dabadeeda iska mariyey iyo Soomaaliya dal ma ahayna, Ingiriiska abuuray, Somaliland baa la yidhahdaa iyo Hebelaland iyo Ligliglagland iyo dad wada cawaran oo aragti xuna, meel xunan dhiheedu wax ka eegaan iyo laan baas ay dalkaygii buuxiyeen. War dadkaygo, war dadkaygo, war dadkaygo, hurdada ka kaco, luquntaada kor qaad. Halgan qabiil lagu dhisay oo la yiraahdo Soomaali Galbeed baynu naqin, Soomaali Galbeed baynu walaal naqin. Waxaan maanta haynaa Ogaadeenya, waxaan haynaa waa reserve area ka jar wey WSLF oo ah Soomaali Galbeed urur la yidhahdo iyo dal la yidhahdo Soomaali Galbeed. Maxaa maanta maxaa meeshaa naalana dhigay? Ogaadeenya o Ogaadeen National Liberation Front. Maxaa qabiil keenay? Ma qabiil baa xorriyad keeni kara? Dowlad baa lagu ahaan waayey. Aaway dowladdii Soomaaliya? Yaa dumiyey? Soo qabiil maa midaa loo baahan yahay. Marka wixii Ruwaanda ka dhacay waynu ogeen. Anugu waa meeshan kasoo dhoofay, magaalada Kigali. War dadku, war waxaa dhac, inkastoo iyagu kala xoog badiyeen, dee caqli bay hadda ku wada shaqaystaan. Dadkii baa yidhi: "War aan iswada cafino, war aan iswada cafino, waxbaan wada leenahay, waxaan wada leenahayna aan si degan nabad iyo nolol aan ku raadsan." Istaraatiijiyad kuma yaallaan, webi male fiican, bad male, haraa dhinac marta, bad male. Keliya istaraatiijiyadda aan haysano, dhulka aan haysano, barwaaqada aan haysano, waxaa dibi danaahiyeynaya, waxaa owr doobinaya, waxaa haradhalaya, waxaa nirga daba jooga, waxaa babaay iyo cambe iyo barwaaqo baxaya, waxaa ari degalex leh iyo weliba waxaa farda gurxamaya ee dalkeena jooga. Ma waxaynu garan weynay annagoo hal qoom ah oo ama hal qabiil ah oo la yidhaha Soomaali inaynu ku heshiino? Mase faladegankii siyaasadda iyo farmaajan kala raacnaa iyo kayri oo waxay isu ogaanay dalgad aynu arkayno iyo ninkii maxaabiista soo dayay hawadiina gacanta goynsiga kasoo dhicin, nina badiyuu gatay, nina hawadii dib usoo xoreeyay. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey. War ma wax laysu dhigaa? War xishoodaan leeyahay ilmo fala degan. Waxaan leeyahay dhammaantiin baad baan idiin salaamayaa. Gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed fariintayda. Waxaana leeyahay Soomaali iyo midnimo iyo caqli iyo maan shaqeeya baa lagu gaari karaa manaafacaad iyo wixii naga dumay oo aan dib usoo yabyabno. Waxaana yeelan karnaa magacii shalay aan lahayn oo kaleeto ee ahaa aynu ku faanaynay, ee ahaa "Dalkayagu sabool maaha, saxra iyo abaar ma laha, sibin xumaana kama dhicin, xidig seerma weydiyo, sanad waliba waa khayr." Sidig baynu maala, inaan qaldayo waa suurtagal, laakiin kolley mirahan uu ku jirin. Sidig baynu maala, sumal baynu qalanaa, tareera xurma sorya gobanimo, Soomaali haddaan nahay sanjibaan muulena. Xurmo, sooryo, gobanimo, Soomaali haddaan nahay sanji baanu leenahay.
Burbur baa nagu dhacay oo taasaa meesha ka baxday. Majinta xunee inta neefka laga goosta lala cararayo hilibka lahayn oo halkaa lala istaagayo, inta iska dhaaftiin lega iyo jeeniga iyo xubnaha ugu fiican iyo garbahada xaq u leedahay, dalkaaga iyo dadkaaga garab istaag. Xaliimo Axmed Xaashi, walaal Oromo Xaliimoy, horta aad baan kuu salaamayaa. Maanta waa dariraya dad Cabdiweliyan baarka ka xashiisha. Horta dhulkeena Itoobiya uma rabno. Xaliimo, horta aadan isu naqaanaa. Xaliimoy, waad og tahay dad aada isu yaqaanaan nahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa Itoobiya ma rabna macnama yeelato. Waxaa macna kuu yeela is-ogolaansho iyo midnimo iyo dadnimo. Is-ogolaansho inaad Soomaali tahay oo aad hal qabiil tahay. Aniga adigu markaan Daarood iyo Hawiye kala noqono, isuna nacbaano, isuna riixno, walaalkaa kula dhashay anigu maalintan waranka isu qaadano, Ethoobiyaanku waa iska kaa mehersanayaan, xoolana kaa bixin maayaan. Si aniga walaalka ama in adeerkaa isagoo walaalkaa isdilay soomaad garan adeer. Waxaan leenahay ani ha la heshiiyo dadka Soomaaliyeedna, ha fureen albaabka jacaylka walaalnimada. We don't need it to Ethiopia. We don't need it. Taasi dee waxaa ma rabno, ma rabno iyo waa rabnaa, roobaa lagu waayay. Midnimo keliyahaan uga bixi karnaa taa. Laakiin markaan ONLF iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay Heega iyo DDS iyo waxaan leeyahay dadku marka ay noqoto in ay markii ay danta guud isla gartaan oo ay is afgartaan bay walaal gaari karaan waxa ay doonayaan. Laakiin ma rabno waxba laguma helo, waan rabnaana waxba laguma helo. Waxa wax lagu helaa wada tashi iyo isfaham iyo is-ogolaansho. Kow, nin jecel ayaa tahay inay midnimadii iyo qabkii Soomaalinimo ee laynagu yaqaanay soo noqoto. Guulayso walaal, aad baad umahadsanta. Ruqiya M Jailani, aad baad u mahadsan tahay, waana wax iga dhaadhacsan, waayo aqoon fiican aan u leeyahay, waa soo maray waxay macno leedahay, aana oga waxay macno leedahay midnimo. Waxaan kaloo usoo joogay anugu markaan leeyahay 122 jir baan ahay, tanna waan u joogaa, tanna waan u joogay, taasna waan u joogay, aniga oo qof kalaba Soomaali mooyaane cid kaleba inay adduunya, waayo waynu gaaray. Afka lagu dhigayay iskuulkeenna wuxuu ahaa af Soomaali. Ingiliiska iyo Carabigu waxay ahaayeen markii aad jaamacad gasho ama maya dugsiga sare xiso oo weliba Carabiga lagu qaadan jiray. Ummadina waxay ilbaxdaa markay afkeeda wax ku qorto. Qabkii ugu cid iga sarraysay inaysan jirin waxa layga dhaadhiciyey oo gurigan laygaga dhaciyey, iskuulkan laygaga dhaadhiciyey, mikrofonadii suraa magaalada Muqdisho waxaa dadka waxaa looga sheegi jiray war inaad Soomaali tahay oo Soomaali horto in aad tahay firi kan ugu fiican inta Alla abuuray. Waa ictiqaadsaday, waan run, Muslim baa tahay, qof madow baa tahay, dadka dadka ugu qurxoon baa tahay, dadka dadka ugu fiicanaa tahay, dadka waxaa tahay Soomaali tm maaragtay dhiiggayga ku baxday. Marka walaal Ruqiya, aad baad u mahadsan tahay. Korriinshahayga ahaa aabbahay waa intuu oran jiray Cabdidige ma ku jiraa? Cabdidige walaal, aad baan kuu salaamayaa haddii aad ku jirto, fanaankeenna weyn ee sharafta leh. Waxaan deganaa anigu gurigii aad ka heesaysay ee tiyaatarka, dariishada igu furayd, laamiga inoo dhexeeyey, albaabka dambe ee tiyaatarka guriga kasoo horjeeda Cabdow, halkaasaan deganaa. Waxaana samayn doonaa waxa kuu qoran xaggan iigu soo qoran min fadlag si aan ku accept gareeyo, waayo waxaan hayaa heese badan, laxamadaadana aad baan u jeclahay. Waxaan doonayaa inaad laxama saarto. Waxa kuu qoran walaal xaggan iigu soo qor. Cumar Xuseen Xasan, waa war wanaagsan, waad mahadsantahay Cumarow. Cabdi Xasan Digo, dad ku jirta meesha mise waabadan hadda iiga jeeda Xaliimahay. Waxaan leeyahay markaa fanaaniinteenna aad baan u salaamayaa. Xamaray Muqdisho ay tuwacanay gurigii tacliinta Cabdi Dige waa kan, wallahi bilahi tala Cabdi Dige, salaan sare. Sidoo kale saaxib, waxaan doonayaa inaad heestan horta fanan heestan horta araggaagu abshir buu yahay. Waxaan ku faraxsanay, waa xasuus gaar ah.
Waxaan ahay caruurtii markii aada heestay exactly heesahaaga ay wax u ahaayeen. Waxaan dib usoo xasuustay, waad iga maqnayd baan umalaynaya. Dalka iyagu sabool maaha, lama heesi karo mar hadda adigu meesha timaado, codkii baa xishoonaya. Marka horeta waxaan waa iska yah. Dalka iyagu sabool maaha, saxro iyo abaar maaha, sabeen xumaadna kama dhicin, xidig seerma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Allan kugu dhaarshay ee digirtii iyo qarihii Ceelbuur ka baxay iyo fardihii dul taagnaa, fardihii Nugaal taagnaa, iyaguna geelii iyo lo'dii wada ciyayey iyo weylihii iyo nirgihii wada joocayay xeryaha ku odnaa, miracaskii iyo dhafaruurtii carruurtu ay ka dhiganayeen haddii lay ku meelgaarka, fanaankii Diga oo kale iyo marka ay jarta ku ciyaaro, adugu kuwa jarta ciyaaro kamid maaha, ninka la dhihi jiray Iftiinsho iyo Cabdulle iyo raggii albaabka dambe ee haddii aan leeyahay qadarkeeda leeyahay tiyaatarka oo gurigeena ku baagnaa, dariishado waaweyn buu tiyaatarka lahayo. Marka iyaga la barayo heesaha waanu sii xafidsanna. Weligay hal riwaayad oo aanan gelin oo gobolkaas laga Banaadir laga dhigaa ma dhicin, weligayna lacag kuma gelin. Albaabka dambe Iftiinshe kaaliya xarre maxaa la darisaa nahay. Cabdiwaad baan ku salaamaya, waan arkay waxa kuu qoran Cabdi Dige, insha Allahu tacala salaamu allahu caleyk. Waxaan leenahay war ummad yahay, waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynaya war Cabdow. Marka waa kusoo wici doonaa hees la yidhahda Muqdishoy tuucanay, gurigii tacliintay, toga ubaxu buuxay, dalka looga taliyay, tolmoon magaalay, inta qurux tilmaanteed kol ay tifiya tahay, tinta caaradeedana waxba aan ka tegine Rabbi uu ku tunshay, tabantaabiyay ruux waayuhu la tiiceen. Xamar waad ogtahayo Cabdow, marka dadka xoola beena xoolaha waayaan ay ka dhamaadaan bay soo aadi jireen. Tabantaabiyay ruux waayuhu la tiiceen, tabantaabiyay ruux, wuxuu yidhi tabantaabiyay ruux, tabantaabiyay ruux waayuhu la tiiceen, dhulkii taajiriintay walba unsaan usoo wadan usii wadan soo wadan. Waxaan lahaa haddii Alla qadarkeeda leeyahay, inkastoo tacbaanto, inkastoo tacbaanto, cadowtaangii kula dhacay oo marna aan lagu turin, timaadaa muhiimahee tagtadii ilaawo. Walba un iyo intaa iyo 10 jeer tawxiidka noo qabo. Raggii aad tabayseed, wiilal aad wiilasha aad tabayseed, wiilasha aad kuwii aad tabayseed, labadaada tiir Xamar tarankii ka beermaa la wadaagay taladoo Farmaajaa tusmeeyo, Khayrana ku taabacay, Rabbi tiisa weeye. Walba un haddii lay ku ron yahay, waan kuusoo wada Muqdisho ha laga saar gaalada fadhida. Xalaymo aynu gaarno horta dad isle oo is ogol aynu helno, Al-Shabaabna aan iska saarno. Waa runtaa, iyagaa gaala ka cunay. Marka Cabdiwaad baan kuu salaamaya, adiga ummadda Soomaalida. Xalimaad baan kuu salaamaya. Waxaan hadalkayga kusoo xirayaa, waan ku yardahay, waxaan leeyahay qolaba calankee duwacayno inaga kenuwa ciirko kala oo aan caadna lahayn la shaqayey, laa ilaaha ila Allah, Muxammad rasuulallah. Soomaaliya ha midoobo, ha israacdo, diinteennu ha adkaato, dowladeennu ha adkaato, cadowgeedu ha jabo. Cuqdad qabayaasha qabyaaladaysan, beenaalayaasha munaafaqada ummadda Soomaaliya ku kala dilaya, aqoon-yahan sheegadka cilmigu meel uu galo aanay ka daloolin, dadnimada ku xun, liita, munaafaqa ah, dadka isku dira, dowladda dhaleeceeya, dumiyaha ah ee aan waxba dhisin, iyo weriye xumaha beena sheega ah, ha raacinina. Dowladda Soomaaliya iyo Kanada bay ahayd qisadaydu, laakiin heestan wax walba ugu dambaysiin jiray. Dowladda Soomaaliya dhexdhexaad bay ka tahay Canada iyo Sacuudi Carabiya cidma aysan raacin. Waxaanay yidhaahdeen waa in laystixgeliyaa, layskuna tixgeliyaa xuduudaha iyo qarannimada iyo dowladnimada, arrinkoodana waa inay ku dhamaystaan si xilkasnimo ah. Aad baad u mahadsantihiin. Waxay idinku shubayaani waa been, yaanay idinla imanin. Munaafaqana ka cuudu bilaysta oo dhaha acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Aad baan dhammaantiin baa idin raacsanahay, aad baan walaalayaal idin jeclahay. Dadkaygiibaa tihiin. Fura albaabka jacaylka walaalka, xirana qolalka ay idinka furteen munaafiqiinta danleyda ah ee idinku danaysanaya dhiiggiinana xalaalaystay. Waxaana leeyahay diinta islaamku waa mid, macnaheeduna maaha dadka islaamka ha la laayo si muslimka uu u xakumo caalamka, oo ah shay aad shameful ah, dad lala yaabo sida waxa Al-Shabaab aaminsan yihiin ee ah dadka Soomaalida ah ee islaamka ha la qarxiyo, ha la baabi'iyo, kadibna maxaa imanaya? Ixna naxkamuun yani bilcaalam, oo ah waa fikir sahyuuni ah oo Yuhuudda ka yimid oo been ah oo ummadda Soomaaliyeed iyo islaamkaba lagula dagaalamay. Iska dhiciya, guryaha aad ku haystaanna kasoo bixiya. Reer Muqdisho weliba ninkaan idinla hadlaya, salaam Allah calaykum ummadda Soomaaliyeed, aad baan idiin salaamayaa. Waxaana leeyahay midnimadiina ka shaqeeya, quraafaadkana diida, laan laan laanka iyo beenta iyo haddii lay ku ron yahay xaqiiqa ka fogaanshaha. Waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kaleeta iyo Islaaw Daahir, Islaaw Socdaal, Islaaw Abtidoon.